Laysku dilay wixii dambi dhacay ka digtoonaw dad wulaaqay noqote. Wixii dabka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay ka digtoonaw dad wulaaqay noqote.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha London oonu idinkaga soo gudbin doona biidnillahi kariim barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah oo aynu aragno inay ku habboon tahay xilliga aad ka dheehanaysaan Universal TV adinkoo ku nool dacallada adduunka. Barnaamijkan isagaa waxa uu la xidhiiraa arrin ku saabsan dhowaan hadallada soo baxaya oo ah in xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Nairobi oo ay isbahaysi sameeyeen, taasi oo dadka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga oo siyaabo kala duwan ay u fasireen arrinkaasi isaga ah ee xildhibaanada tegey magaalada Nairobi. Arrinkaasi isagaa si aynu wax uga ogaano, waxaynu xiriir la samaynay xildhibaanada iyagu ku shiray Nairobi qaarkood iyo weliba dadka kale ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kale aan ka qayb ahayn xildhibaanada Nairobi ku kulmay, si ay markaasi iyaguna uga hadlaan guud ahaanba xaalka jira iyo waxa uu yahay. Maxaa kalifay in xildhibaanadu ay tagaan Nairobi? Maxaa kalifay inay weliba kulamo kale ku yeeshaan Muqdisho? Maxaa kalifay in xildhibaanada kale kaska soo dhex saaraan? Arrimahaasi oo dhan jawaabahooda ayaanu baadi goobnay. Waxaynu ku dadaalnay inaynu helno si daawadayaasheenna inoola wadaagaan, iyadoo aan qiyaasayo dad badan oo Soomaaliyeed oo dheehanaya inay u bukeen oo ay baadi goobayeen xildhibaanadaasi iyo arrimahooda. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii Nairobi kadib kulan maalinka Khamiista ee 18-ka Mey. Waxaa kulmay xildhibaanadii iyaga ahaa ee ku kulmay magaalada Nairobi. Xildhibaanadaasi qiyaastii waa 100 iyo dheeraad. Waxaa ka mid ah xildhibaano magac ku leh baarlamanka dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, muddona iyagu xildhibaan soo ahaa. Waxaa daba suurtagal ii noqotay inaan la xiriiro qaarkood, aakhiritaankiina afhayeen isagu xildhibaana oo uu hadlaya raggaasi aanu laynka telefoonka isku helno. Waa xildhibaanka lagu magacaabo Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamanka dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isbahaysigu uu yahay isbahaysiga lagu magacaabo Horusocod. Waxaan weydiiyey sababta keentay iyagoo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya inay inta gooni u baxaan ay sameeyaan isbahaysiga Horusocod. Cabdifataax Ismaaciil Daahir waxa uu iigu jawaabayaa.
Waxaa kalifay inaan ku dhawaaqno, waad og tahay oo dalka dastuurkiisa kumeelgaarka waxaa ku yaallay in 2 sannadood gudahood lagu abuuro xisbiyo oo xildhibaan kasta oo kamid ah uu ku biiro xisbi. Marka anagoo ka duulaynay in nidaamka 4.5-ka la yidhaha ama 4.1 ee qabaliga ah ee Soomaalidu ay u tirinayso, ma garanaysaa, xumaano badan iyo awood qaybsi aan sax ahayn oo fara badanba, in laga gudbo oo loo gudbo nidaam xisbiga oo ku salaysan mabaadi, oo ku salaysan aaraah la wadaago, oo ku salaysan afkaar la wadaago, oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan abtirsiin wadaagin laakiin wax kasta oo kala wadaagaa ay ku wadaagaan isbahaysi ay talada dalkiisa marka talada dalkooda markaa ku raadsadaan oo ay ama ku qabtaan ama ay dee noqdaan group mucaarada oo si san wax u dhisaya, wax toosinaya, wax haddii ayba ku hooya hagaajinaya. Marka isbahaysigu wuxuu ka dhashay iyadoo laga duulaya arrintaa dastuuriga iyo waraaqihii aanu saxeexnay ahayd in 2 sannadood gudahood aanu ku gallo xisbiyo siyaasadeed, inaanu abuurno isbahaysi siyaasadeed oo goordhowna u xoog siibta xisbi.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Xilliga aad samayseen isbahaysiga dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda 8-dii February ayaa la doortay, kadibna ra'iisul wasaarihii la doortay dowlad buu soo dhisay 2 bilood aanay u dhammaanin. Ma la odhan karaa waad ku degdegaysaan? Tuhun iyo shakina waa geli karaa shacabka iyo guud ahaanba Soomaalida marka la fiiriyo xilliga aad ku beegteen, mudane, arrinkaas?
Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto dowlad muddo yaroo 3 bilood gudaheeda jirtay inaanaan diyaar u ahayn, aqbali karin, yeeli karin, annagoo aanu nahay kuwa ka hor imaanaya in dowladda laga keeno shin lagu ridayo, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay maxaa la ra'iisul wasaaraha iyo hadday tahay guddoomiyaha baarlamanka. Midna uma soconno, kana yeeli mayno ciddii rabtay inay hadda rido, ka yeeli mayno. Laakiin wax xaq u leenahay abaabulno inaanu isno, waxaanu isu diyaarinaynaa 4 sano kabacdi inaanu, ma garanaysaa, talada dalka aanu noqono xisbiyada, ma garanaysaa, ku jira safka koowaad ee la wareegi doona. Haddii la rabo 4 sano gudahood inaad noqoto xisbi jiro oo weyn oo talada dalka gacanta ku dhigana, waxaad u baahatay inaad hadda isa sii bilowda abaabulkeeda iyo waxeeda. Marka annaga taayadu waxa weeye arrin dhiseed oo dhismo ku saabsan, ma aha arrin aanu ku dimin.
Wagaag, magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaad ku kulanteen adinkoo 100 gaaraya. Waxaa jirta in Soomaaliya ay leedahay magaalooyin waaweyn, magaala madaxda marka laga bilaabo, maamul goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka. Maxaa idiin diiday inaad gobollada iyo degmooyinka aad ku kulantaan? Maxaa keeni karaa inaad Nairobi aad fadhiisataan oo aad shaki gelisaan shacbiga aad matalaysaan?
Arrinta Nairobi in lagu shiray horta sida loo buunbuuniyey uma jirto. Anigu 2 wiil ka hor London baan joogay, xildhibaanaan ku arkay, waanu sheekaysanay. Nairobi 7 cisho ka hor baan joogay, xildhibaanaan ku arkay, waanu sheekaysanay. Magaalooyin kale oo adduunka kamida marka xildhibaano lagu arko in la sheekaystaa waa jirtaa. Marka xildhibaano meel ku sheekaystay oo afkaar isweydaarsaday in laga dhigo wax weyn oo ah inay go'aan soo saareen oo, ma garanaysaa, wax dibadda laga soo dhisayo, aaraadaas dad gaara baa maaragtay horkacayo oo buunbuuninaya. Annagana talada dalku waxay ka godaa dalka, annaguna dalkaanu kaga dhawaaqnay, dalkaanu ku tashanay. Horsocodna ka hor inta aan Nairobi iyo waxba lasoo hadal qaadin buu halkan ka jiray oo halkan lagu sheekaysanayay. Sheekaduna halkanay ka bilaabatay, halkaa sida loo buunbuuninayo uma jirto. Waa keliya dad meel sida meelo kaleba loogu kulmi karo, xildhibaano tiro ah oo meel ku kulmay keliya un weyn.
Maanta oo Khamiis ahayd isla adinkii waxaad ku kulanteen magaalada Muqdisho. Dabcan arrimihiinna ayaad ka hadlayseen. Ragga aad magacaabi kartid ee ka tirsan xildhibaanada aad isku bahda tihiin ee Horusocod aad samayseen, ma tilmaami kartaa qaarkood magacyadooda? Yaase adinka hoggaanka idiin hayo madaxdiin ah?
Wallahi xildhibaanadu waa badan yihiin oo hadda si kumeel gaara waxaa guddoon aan uga dhignay muddo kooban hayn doona oo, ma garanaysaa, soo garwadeen ka noqon doona sidii loo dhisi lahaa, ma garanaysaa, xisbi Dirashiid Xidig isaga ka ah hoggaan kumeel gaara hadda. Mid rasmiyana waxaa lagu dooran doonaa muddo yar gudahood markaanu is abaabulno, shuruucdii aanu samayno, aanu amkaaniyaadkii loo baahnaayo o dhan aanu meel dhigno, ayaanu hoggaan rasmiya dhowaan doonanayna.
Ugu dambaystii, shacabka Soomaaliyeed oo aad matalaysaan tuhun iyo shaki ayaa galay markii aad Nairobi tagteen, haatanna aad shirar waddaan iyadoo dowladdiina ay cusub tahay. Shacabka Soomaaliyeed ood matashaan maxaad u sheegi kartaa adigoo matalaya isbahaysiga aad samaysateene Horusocod?
Horta mid dowladdaan leeyahay, midna shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay. Horta dowladda waa inay fahamtaa ma jiro baarlamaan dhan oo iyada keligeed u sacabtumi doona oo wada muxaafida la heli maayo. De haddaan dalka la rabin in North Korea laga dhigo, baarlamanku wuxuu u qaybsami doonaa qolo iyaga raacsan, qolo mucaarada wax saxayso kasoo horjeeda, iyo wuxuu u qaybsan doonaa afkaaro kala duwan. Marka horta taa ah yaan dowladdii yaan la mucaaradin, anigu ma qabo. Mucaaradku waxa weeye waa in la toosiyo wixii dowladdu qalado, in lagu taageero wixii ay saxdo, in loo soo jeediyo afkaar wixii muhiim ee loo arkay inuu qaranka wax u tarayo. Marka un dadku siday ufahmayaan ah mucaarad baa la noqonaya, waxbaa la tuminaya, ma aha. Mucaaradku rool buu leeyahay, muxaafidkuna rool buu leeyahay. Muxaafidku wuxuu leeyahay roolkaa inay policy soo dejiyaan Oo ay difaacaan. Mucaaradkuna wuxuu leeyahay inuu dowladda la xisaabtamo oo wixii ka qaldanna u saxo, wixii ay ku hagaagsantayna uu ku taageero. Taasi markaa mid weeye. Laakiin annagu hadda maba joognaba oo dowladdu waynu ognahay oo hadda 3 bilood dee muddo yar bay jirtaa. Muddadaa yar kamid inta cabinetku shaqaynaya waxaaba laga yaabaa inaan 2 bilood ka badnayn. Marka annagu hadda waxaanu kula xisaabtano oo aanu hadda dowladda leenahay waxaasay qaladayna ma jiro, oo aanu leenahay yani wax qalada oo ay ku mutaysatay in lagu rido, yani qalad ay ku mutaysatay in lagu rido oo hadda aanu gacanta ku fiiqaynaa ma jiro. Marka waa un dee warka in saa loo fahmo weye inaanan dowladda ridayna, aanu nahay un dad isdhisaya oo dhismo siyaasadeed ku jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo ka mid a ragga hogaaminaya isbahaysiga Horusocod ee dhowaan kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi, Muqdishona ku kulmay, oo ka warramayey xaaladda horusocodkooda iyo ujeedooyinkooda. Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sarsare ee Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya muddo ku soo jiray dowladihii kala duwanaa, dowladdii ugu dambeysay ee federaalkana ka mid ahaa xildhibaanada ugu cadcad ee sida furan u hadla iyagoo aan ka gamban fikirkooda waxa uu yahay. Magaalada London ayuu ku sugan yahay. Waxaan weydiiyey isagoo weliba arrinkaasi ka hadlaya sida uu u arko iyo sida ula socdo ragga ku kulmay xildhibaanada magaalada Nairobi. Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu ku jawaabayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waan kaga mahad celinayaa inaad arrintaa muhimka aad ii sheegaysaan, aad wax iga weydiisaan. Waxa weeye horta marka ugu horeysa xildhibaanadu waa xildhibaanadii qaranka weeye. Wixii dalka dhibaatadiisa oo xumaata oo mataqaanay inay ma taqaannaa ka hadlaan oo magaranaysaa ay hor istaagaan waa waajib qaran oo laga doonayo wey. Se yeeshee ma aha in waxaan munaasibka aan arrintaa ku waafaqsanayn wax ka gedisan inay xildhibaanadu ay isugu yimaadaan ma aha. Waxayna meel ka dhac ku noqonaysaa dhaartay u mareen dalka iyo dadka oo ahaa inay ilaalinayaan nin dalka, diinta iyo dadka intaba bay meel dhac ku noqonaysaa. Waa weeye dowladdu waxbaa laga sheegi karaa, waa lagu diidi karaa wax qaladay, laakiin waktiga iyo xilliga iyo situationka dalka taagan maanta kuma habboona. Sababtu waxaa weeye dowladda hadda joogtaa muddaday joogtaa waxa weeye muddo ma taqaannaa ii sheeg aada u kooban oo aan mataqaanaayey wax mucaarada ku ah la samayn karin wey. In la sugo oo la fiiriyo qaabka u shaqaynayaan nin oo waqti la siiya u baahan yihiin oo ma garanaysaa markaas wixii toosinaan la toosiyo, wixii laga hortagayo aan soconayna laga hor istaago in la yidhahdo markaasay ku habboonaantay. Laakiin hadda jaanis ma aha, waxaad moodaa deg deg iyo waxaan cilmi ku dhisnay inay tahay. Hadday saa arrintaas ay meesha ay ka dhacdo, xildhibaanadaas ay isu bahaysteen inay hadda carqalad ka abuuraan dalka gudihiisii, qaladkaasu anigu ma waafaqsanin, waana ila xun yahay. Sababtu waxaa weeye dowladdu waa cusub tahay, mana ay dhaxlin awood dowladeed dhinac walba, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ha noqote, oo continuation yeelan karta ay dhaxleen ma jirto. Dal burbursan oo kala tegay oo kala dhaqaaqay, qoysba meel aaday ayay ma taqaannaa dowladda tanu ma taqaannaa hadda ay ka dhaxashay dowladdii ka horreysay, baarlamaanadii ka horreeyay intaba kama ay dhaxlin Somali unity oo organized oo dhaqaale leh ma ay dhaqan. Marka waxa weeye dad u baahan in waqti la siiyo oo la fiiriyo ma taqaannaa say u shaqaynayaan iyo waxay samaynayaan la fiiriyo, la tijaabo la siiyo u baahan yihin. Anu saasaan u arkaya. Marka xildhibaanadu waa inay mataqaanaa ka digtoonaadaan mas'uuliyadday qaadeen oo aysan carqalad ku noqon, aysan iyagu sabab u noqon in carqalad dalka ay ka dhacdo. Waxa weeye teeda kale meesha ay isugu tageen oo ay ma taqaannaa ii sheegeen ay taladan ka soo jeediyeen meel ku habboon maaha. Waa dalal wax naga dhexeeyaan oo is ognahay, waa arrin soo jireen oo naga dhexayso, tuhunkeeda yeelan kartaa. Dowladaha deriska waxaad ogtiin waxbaa naga dhexeeya, qaarkood ma rabaan Soomaaliya inay dowlad noqoto iyo qarannimada dooni ma doonayaan. Marka in xildhibaanadii ku shiraan ma taqaannaa Nairobi oo waxa ku sameeya wax meesha ku jira maaha. Dalkooday ku shiri karaan, Xamar yaa u diidi hadday ku shiraan oo isugu yimaadaan baarlamaankoodii ama hoteeladooda intay isugu yimaadaan, waxay markaa u arkayaan maslaxadda ummadday ka hadlaan. Marka iyaga laftooda waxay keeni kartaa in ma taqaannaa gacan shisheeye ku jirta ayaa tuumo laga qabi karaa. Marka waxaan kala talinaynaa arrinta ku soo kooba dalka gudihiisa, wixii wanaaga ummaddana adinkaa dee laydin xilsaaro, laydinka doonaya, shacbigu adinkay idin wakiisheen. Markaan si kasta ha lagu yimaado waa garan, nin walba suku waa garan karnaa, laakiin waxaad u dhaarateen waxaa weeye ummadday, dalkii, diinta intaba inaad ilaalisaan.
Waa hagaag, mudane. Shacabka Soomaaliyeed waxaa matala baarlamaanka oo ah xildhibaanada. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato xoog leh ayay ku soo jireen muddo aad u dheer, iyadoo ay dowladnimo jirto iyadoo aanay jirinba. Waxay filanayaan mustaqbal wanaagsan oo iftiimaya. Waxaad tahay mudane siyaasadda kusoo dhex jiro, dhibka Soomaaliyana aad ugu dhuundaloola. Shacabka Soomaaliyeed laftooda fariinta aad fari lahayd maxay tahay, maadaama ay yihiin kuwa loo adeegayo?
Shacbigana waxaan usoo jeedinayaa, shacbi laga baqo waa inuu noqdaa shacbigu. Baarlamaanku waa inuu shacbiga ka baqaa, xukuumaddu waa inay baarlamaanka ka baqdaa, waa in madaxtooyga ka baqdaa. Shacbi midaysan oo qadiyadooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda u taagan waa inay noqdaan, oon ogolaanaynin in musuq maasuq iyo ku dulnoolaasho iyo iska horkeen iyo qabyaalad lagu maamulo waa inaysan noqon, oo midnimadooda suuqa usoo istaagaan oo diidaan. Haddii kale waa lagu shaqaysanayaa. Muddo 30 sana lagu dul shaqaysanayay oo laisku dirayay, laiska horkeenayay. Marka waxa tii baa lagu sii soconaya haddaydna hadda ka midoobin. Hadda waxaan arkaa calankii Soomaliya inaad qaadateen, meel walba inaad la taagantihiin, Soomaalinimo inaad isugu imaanaysaan, qabyaaladii inay sii guraysaa muuqanaysa. Laakiin haddaad kala tagtaan oo laydin kala kaxkaxeeyo, waa laydinku tumanaya, dhibaataduna adinka ku dhacaysa, dad yarna idinka shaqaysanaya, shisheeyana dalka faragelin iyo mataqan gumaysi ku haynaya. Marka shacbiga bayska ah, saldhiggii waa adinka, ka digtoonaada waxyaalaha dalka lagu samaynayo, midnimadii inay soo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Maxamed Cabdi Yuusuf. Mudane xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxa uu iminka howlo shaqa oo la xiriira arrimaha baarlamaanka istaraatiijiyadiisa uu u joogaa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Waxaan weydiiyey marka hore, maadaama uu xildhibaan baarlamaanka iminka ka tirsan yahay, rag isaga mansabkiisa oo kala hayaana ay Nairobi ku kulmeen, waxa uu kala socdo iyo wuxuu ka og yahay. Mudane Dalxa waxa uu ku jawaabay.
Cagmadhi, waa mahadsan tahay, waan idin salaamanayaa idinka Universal meel kastoo aad joogtaan, dadka Soomaaliyeedna salaanta Islaamka ayaan idin wada leeyahay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba yaraatee waxaan kala soconno runtii ma jiraan, waa dheka maqal bay nagu tahay haddaan nahay xildhibaanada hadda ku sugan Kampala ee u jooga howlgudashada seminaarka ee capacity building la xiriira. Waan u nimid halkan iyo ka shaqaynta xeer hoosaadka baarlamanka.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo mudane, xilligan isaga ah tuhun badan ayaa shacabka Soomaaliyeed soo galay markii baarlamaankiina xubno ka tirsana ay kulan yeesheen oo ay magacaabayaan inay isbahaysi samaynayaan. Haddaad xildhibaanada tihiin, arrinkaasi maydinla quman yahay xilligan?
Runtii annaga ma aragno wax qiil ah hadda xilligan dowladdan curdanka ah ee shalay aan u codaynay madaxweynaheeda, guddoonkeeda baarlaman aanu doorannay, ra-iisul wasaaraha xukuumaddeeda aan codka kalsoonida siinay, iyadoo weliba ma aragtay ee aanan hana qaadin, weliba 3 bilood aanan gaarsiisanayn, in durbadiiba hadda ee dhinaca baarlamanka kaga timaado wax aan munaasab ahayn ama qaylo oo hadda ilaa iyo hadda runtii dadka Soomaaliyeed badi ay isweydiinayaan, oo runtii annagana aan runtii dadka Soomaaliyeed aan jecelnahay kalsoonidii shalay ee aan madaxweynaha codka aan ku siinay iyo guddoonka baarlamaanka iyo xukuumaddaba ee sidaas oo kale, haddana in si sahlan in durbadiiba haddana in nala yidhaahdo waa kuwa maaragtay xildhibaanadii haddana shalay wixii iyaga ay dhiseen bay haddana ka hor yimaadeen, annagoo ilaa iyo hadda sababo oo keeni karta durbadiiba in xukuumaddii shalay aan dhisnay haddana maanta inaan kaga soo horjeesano si fudud aanan ii muuqan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo berigii aad tartamayseen 2016-kii xildhibaannimada, ee tuhun badan ayaa shacabka galay. Qaarkoodna waxay leeyihiin waaba ogeyn in lacag fara badan xildhibaanadiinnu aad ku bixideen si aad xildhibaanno u noqotaan. Waxay dadku la yaabanaayeen guriga ummadda ee ku yaalla magaalada Muqdisho in nus milyuun ama ilaa milyan xildhibaan ninihii ku bixiyo ama gabar ay ku bixiso. Maxaa loola jeedaa maalgelinta noocaasiyana lacagteedu xaggee ka soo laabanaysaa? Marka haddaad tihiin xildhibaanada ee Dalxa, maxay tahay arrinta intaa leegee laydinku tuhunsan yahay? Mase la odhan karaa ganacsi ayaad ku jirtaan?
Runtii horta laba aan u kala qaadno. Bani aadamka meel kastuu jooga, yacni nin wanaagsan iyo nin maaragtay qallafsan intaba waa laga heli karaa. Xildhibaanadana dhammaan ma loo nisbayn karo inay yihiin xildhibaano Oo dhammaan mas'uuliyadoodii iyo garaadkoodii oo dhan uu ku shaqeeyo. Yacni waxa ay dadka qaarkood ay u arkayaan mooshiin iyo waxyaabo maaragtay ama laaluushiya wixii la halmaala. Xildhibaano runtii xilkas ah oo wadaniyiin ah, dalka iyo dadka u naxa ayaa jira. Markaad fiirisid maanta 80 xildhibaan kama yara inta uu dhimatay qadiyadda dalka iyo waddanka badbaadidiisa, maantana kuwaa weli u taagan. Laakiin haddii in yar iyaga si kale ay kala noqoto oo dadkii ay u arkaan inay khaldan yihiin, annaga waxaan leenahay nidaam iyo xeer iyo sharci aan isku hogaamino oo aan ku ilaalino waajibaadkana saaran. Xukuumaddu annaga iyo ayaga waxaa naga dhexeeya waajibaad. Haddii wax khaldan aan ku aragno, waan la xisaabtami karnaa, wasiir wasiiraan oo la xisaabtami karnaa, prime ministerkaan u yeeran karnaa. Wixii markaasi taagan ee khaldan in la saxo ayaan ugu yeeri karnaa. Wixii markaa kadib ee dadka Soomaaliyeed ay nala arkaan inay u baahan yihiin wax ka bedel iyo markaa kadib kalsooni kala noqosho, ayagoo ay garan karaan shacbiga Soomaaliyeed luqadaasi, ayaa wixii go'aan aan gaarayn ayaan u bandhigi karnaa. Sidaasaana go'aankeenana uu ku socon karaayo, dadkana ay maaragtay ay filan karaan, maadaama baarlamaanka uu yahay kan matala shacbiga, waxa uu ku hadlayana ay tahay mar weliba waxa shacbiga iyaga ay raalli ay ka yihiin. Laakiin haddii shacbigana dhinaca kale uu doonayo, baarlamaankiina la yidhahdo dhinac kale u socdaa, annaga ayay noqonaysaa in shacbigii markii dambe nagu soo jeestaan oo wixii annaga ma aragtay ee iyaga la filayay inay gacan nagu siiyaan wax ka sii duwan inaan kala kulanno. Marka waxaan mar weliba xildhibaanada saaxiibadeyda aan leeyahay, shacabka iyo annaga iyaynan noqonin kuwo kala socdo ee aan wada soconno.
Waxaa jira xildhibaan baa tahay, xoogaalna waa tahay, dowladdii hore iyo kuwii ka horreeyana xildhibaan baad ahayd. Raggan iminka isbahaysiga sameeyey, warar ayaa sheegaya inay u badan yihiin xildhibaanadii dowladdii ugu dambeysay ku jiray oo weliba dowladda taageersanaa. Arrintaas sideed u aragta adigu xoogaalnimadaada?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda annaga aan u hanweynahay inay laftirkooda qeyb ay ka noqdaan oo baarlamaanka hadda iyaga u badan lalahaa, iyaga laftirkooda inay aad arrintaasi saameyn ay ugu yeelan doonto ayaan filayaa haddiiba ay dhacdo. Laakiin ma qabo aniga in tiradana intaasi ay la ekaan karto, fikirkana uu noqon karo mid gruubkii maaragtay madaxweynihii maaragtay ee maanta wakhtigiisii dhammaaday ee uu bedelay madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo uma arkayo. Laakiin fikir dad qaba oo iyaga si kale wax u gocanayo waa dhici kartaa inay yihiin, ayagana meeshay ku ciilbixi karaan waa baarlamaanka Soomaaliyeed gudihiisa ee ma aha Nairobi iyo dal shisheeye.
Ugu dambaystii, dadku markay ku dheehanayaan waxyaaba ayaa jira ay kaaga barteen shaqadaadii sida xildhibaanada ka sokow. Dhowr bilood ayay ahayd shir ballaaran oo Muqdisho ka dhacay inaad ka tiri dadka Soomaaliyeed noloshu dabaqado kala sarreeya weeye, kuwana way hooseeyaan, kuwana dabaqad sare ayay ku nool yihiin. Hadalkaaga waxaa ku jiray ninna Buurhakaba ayuu ka soo lugeeyaa, ninna tii badahaysay ayuu barkadaa, taasood ula jeeda lacag badan ayaa dhinacaasi jirta, dhinacana abaar. Xaalkaasi ka waran, wax ma laga qabtaad isleedaha ogaanta?
Runtii taasi ma sahlana, waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dadaal badan in la geliyo. Weli waxa waaye nolosha weli sidii runtii wax badan iskama bedelin, laakiin Ilaahay nimcadiis lagama quusto. Tusaale ayaan bixinaynay, dowladdan cusub waxaan rajaynayna inay wax ka bedesho dadka Soomaaliyeed, inay maaragtay u wada midoobaan runtii barwaaqada iyo baahida ee aysan noqonin sida adigaba aad xustay, kuwa beeshi kunwovana bilaash ku cuna, kuwana bursaliidka beeciisa dhiba.
Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Dhalaxa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenu intuu socdo siyaasiyiin kale ayaynu ku soo daraynaa oo iyaguna fikirkooda ka dhiibanaya qaabkii siday u arkaan isbahaysigan Horusocod ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kulankoodina ka yeesha horena ugu kulmay magaalada Nairobi. Telefoonka ugu horreeya, daawadayaal, nala wadaaga fikirkiina adinka lafahantiinu, maadaama aad tihiin shacabka la matalayo. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Walaalow, Maraykan baan kasoo hadlayaa, waxaana joogaa gobol Maraykan kamida, Minnesota.
Haye.
Walaalow, waxaan rabay inaan ka qayb qaato barnaamijkan hadda socdo lifeka xildhibaanada oo yacnaha boqolkaayo Kenya ku shiraaya.
Haye. Waa lagu maqlayaa.
Reasonka ugu shirayaan maxay tahay?
Waa sax.
Haa walaal, reasonkay ugu shirayaan ma garan karno.
Annaga shacabkii baa nahay kolley ay matalayeen, laakiin annaga ma rabno in shisheeye kale haddaanba tuhunsannahay Soomaaliya in gacmo shisheeye ay gacmaha kula jiraan. Marka
Aad iyo aad.
Marka ma rabno in yacnaha xildhibaanadaas ay maaragtay ay annaga kalsooni darro nagu ridaan. Annagiyaa qurbihii ku wareernay, hooyooyin baa nahay, hooyadiiba ilmaha waad dareemi kartaa. Cagmadhiga, adiguba waxaad joogtaa London.
Aad iyo aad, walaal.
Marka waxaan leenahay xildhibaanadaas nimama matalaanba boqolka ah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantaha adigoo jooga gobolka Minnesota, Maraykanka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagmadhiga oo ku salaam.
Ha walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga Maxamed Xafogaas la yiraha, Norweyn kaal soo hadlayo.
Ee kusoo dhawow barnaamijka. Sideed u aragtaa isbahaysiga Horusocod ee lagu dhawaaqay? Arrintaa ma la socotaa adigu? Sideed soo aragtaa?
Wallahi niyo ani horta waa ku salaamay marka koowaad, marka labaad horta ma dhihi karo waxaan waa maqlaya, laakiin ma dhihi karo hor u socod, waxaan dhihi karaa gadaal u socod.
Waa gartay.
Soomaalidu sideeda waxay tirahdaa habartii wiil wiil dhalinay ilaah ku garta, laakiin tii wiil xun dhashiyey ilaah micnaha maxay dabadaada eed.
Waa gartay.
Soomaalida waxaa waaye kii wax soo kasabay inuu maanta Ethiopia ama meel kale fadhiisto oo Soomaaliya lasoo dagaalamo, horta ilaah noo kasay.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo Norway jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Ha, waxaan kala soo hadlayaa London, Layla la yidhahdaa.
Soo dhawow Leyla, barnaamijka haddaad la socotay, sideed u aragtaa isbahaysiga xisbiga u xuub siiban doona siday maamulayaashiis ay sheegeen, laakiin iminka Hore Socod ay u bixiyeen?
Ha, waan la soconay. Nimankaas ku shiraya wadamada dariska ah walwal badan bay nagu sameeyeen, niyadjabna way nagu ridayaan. Hadday xisbi samaysanayaan ama ay leeyihiin maxay ahayd dawladdan toosinaynaa, waxay ahayd inay ku shiraan waddanka gudihiisa.
Waa gartay.
Marka cadowgeen bay noo jebinayaan. Maxay ahayd cadowgiibaa arkaya inaa maxay ahayd durba xildhibaanadii waa hay-addii maxay ahayd sharci dejinta. Marka inay ku shiraan waddan shisheeye aba horta number one ba aan meeshaba ku jirinba.
Aad baad u mahadsantaha walaal, waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka siyaasiyiin kale ayaanu kusoo gudbinaynaa, markay diyaar noo noqotona waad nala dheehan doontaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaa, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa, magacayga Maryam baa la dhahaa, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Haye walaalo.
Waxaa fikradda maanta halkan.
Ha, waa ku maqlayaa.
Waad maqlaysa. Waxaan walaal waa ku salaamay Cagma Dhige.
Si fiican.
Waxa weeye dhibaatada Soomaaliya maanta nimankaa ay halkaa ka abuurayaan aad iyo aad baan uga walwalsanahay. Waayo dalkeeni maalin walbaba dhibaata ayaa soo hor dhacayso.
Waa gartay.
Marka dee waxaan islahayn maanta ididiilaaba idin dilaacday oo dawlad baa idin dhalatay, laakiin haddii dawladdii dhalataba xagga boqnaha laga goynayo, dee dalku dhismi maayo. Annaguna qurbaanu ku daalnay oo waxaan isleenahay dal baa idiin hagaagi doono.
Waxay afhayeenkooda uu sheegay inaanay duulaan ku ahayn dowladda, laakiin ay samaynayaan xisbi horusocda oo ay ku dalbanayaan inay doorashooyinka 2020-ka iyo kuwa uga qayb geli doonaan. Arrintaas ma la qabi kartaa adigu fikirkaas?
Lama qabo arrintaa, fakarkaa lama qabo, waayo dawladdiiba hadday curatay weli dee inay xun tahay inay fiican tahay midna weli lama ogaano. Waa 4 bilood bay hadda taagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiicnaan lahayd haddii aad wax tabanaysaan oo Soomaali la yahay inay dalkooda ku sameeyaan oo ku tashadaan oo baarlamaankooda la tashadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin maalin walba dal shisheeye ayaa lagu shirayaa. Etoobiya iyo Kenyana waa cadowga Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay.
Oo way ku farxayaan.
Aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Jarmalka, Maryan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Halo.
Ha walaal, TV-ga waa dheerya, TV-ga gaabi. Magacaaga walaalo?
Asalaamu calaykum, Cagmadhiga.
Calaykum asalaam.
Magacayga waa Shukri Axmed Warsame.
Xageed joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Ingiriiska kula jooga, Cagmadhiga, waa ku salaama.
Haye, oo ku salaamay. Sideed u aragtaa barnaamijka maanta, ma la socota?
Dhalinyarada cuslaatay oo maaragtay dawladdii kacaanka kusoo kortay, canshuurtii kusoo bartay, maxay tahay wadanka.
Si fiican. Si fiican.
Waxa weeye nimankaan hadda saa maxay tahay xildhibaanada laleeyahay oo caruurahooda intay dabadaha joogaan, ma aragtay, saab waxay u qasaan adduunka ugu talagalay. Farmaajada ayagaa doortay, baarlamaanka isagaa doortay.
Waa gartay.
Ha, waxa lagu qasba ayagaa doortay abu. Marka waxa waa qaslaan qas unbay hayaan. Haddana waxay u shirayaan 2020 calal hala gaaro markaas.
Haddii laakiin ay daacad ka tahay ay hadda shirayaan, dee wadankaa ku shiraan. Aniga meeshaana ku dhibtoonay anigoo teenager aan dhimin, haddana waxaan nahay dad maasha Allah intay leekaada oo socon karin. Marka walaalow, ilmaheeni annaga waa dhibsanay inaan qurbo joogno, wallaahi bilaahi. Dadkaasi tiyay nagu soo noqon, meeshooda ha ku shiraan, meeshooda ha lagu iyaga dhab ha lagu dhadgaray.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Walaal, waa Maxamed Cali baa la yidhahda, Bolton.
Haye walaal, soo dhowow. Ma la socotaa barnaamijkii arrimaha laga hadlaya maanta?
Maxamed Axmed Xaaji, aad iyo aad walaal, aad aan ula socdaa.
Haye.
Runtii walaalow, waxaan soo jeedi lahay oo aan runtii ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka iyo guddiga anshaxa in ay tallaabo mugle ay ka qaadaan nimankaas, lianna waa khiyaano dawladdii oo shalay dhalatay inay qalqalgeliyaan, iyagoo u dhaartay kitaabka Ilaahay ku dhaartay inay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay ku matelayaan. Waxaa kaloon u soo jeedi lahay dadkaasi dadkii ka soo jeedaan in oo maaragtay ay naga bedelaan nimankaas oo ay la yimaadaan dad kaloo representative oo dadka dalka gudihiisa jooga oo maaragtay oo dhibaatada ilmahoodu ay Xamar u joogaan. Nimankaana carada iska wareegaya oo baasaboorada guduuda wato, aniguba waan wataa, laakiin waxaan ka damqanayaa oo aada ii dhibaysa dawladdii shalay dhalatoon kulligeena jirkeena iyo maaragtay aan dadnimadeena aan maaragtay aada iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto walaal isku soo jiiday in ay niman durbaba ay haddaba. Mida kale, waxaa jira sharci ah markii la samaysanayo xisbi, ma ahan in la iska sameeya haddii aan sharciga lagu maamuli lahay uusan jirin. Marka iyadoo dawladdii diyaarinaysa sharciga xisbiyada iyo baarlamaanka dhexdiisa ay ka socotay in maaragtay niman ay oo maaragtay nimankaas waxaan u arkaynaa inay yihiin niman nifaaq quluubtooda ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo jeedato oo nimankaas sidii looga saari lahay baarlamaankana ama oo baarlamaanku oo arrin cudug oo khiyaano qaran lagu soo ooga ayaan soo jeedinayna.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantaha walaalo. Waxaad weli nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamij gaar oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo isbahaysi lagu dhawaaqayay siday u arkaan xildhibaanada kale iyo siyaasiyiinta kale iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.
Jazaaka.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Axmed Shariif oo jooga waddanka Norway.
Haye walaal, sideed u aragtaa barnaamijka, ma daawatay?
Ha, waa daawanaya, waa la socdaa Maxamed Axmed Xaaji Cagta.
Haye, ii waran, maxaa kaaga baxay?
Si fiican, si fiican.
Haye, maxaad odhan lahayd markaa?
Kolleyba baarlamaanku waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed bay matalaan, kolleyba wax dhibaata ayay arkeen sidaan qiyaasayo.
Waa gartay.
Marka waa in la xaliyaa dhibka ay arkeen, ma ahan in la caburiyo xildhibaanada.
Iyagu waxay yidhaahdeen, afhayeenkooda xildhibaanku waxa uu yidhi, annagu hadda dowladda kuma nihin lid, umana soconno ee xisbi siyaasi ahaan samaysanaynaa oo waxaan u soconnaa inaan doorasho isu diyaarino. Marka adigu arrintaas seed u aragtaa?
Maasha Allah, xisbi siyaasiya waa loo baahan yahay. Soomaaliyana waxay kaga gudbi kartaa dhibaatada maanta ay ku jirto inay axsaab samaysato, si looga gudbo maamul goboleedyada, si looga gudbo qabaa'ilka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku soo dhaweynaya walaal.
Walaalow.
Ha, magacaaga walaal?
Walaalow, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo, waxaan kula joogaa London.
Haye,
Horta waxaan aad baan kuu salaamaa Cagma Dhige, maasha Allah.
si fiican.
Axyaa wadani baa ku dhalay, maasha Allah, wadani inaad tahayna waa xaqiiqa.
Si fiican, waa mahadsantaha walaalo.
Intaas adigan kugu yidhi. Inta ku xigta waxa weeya, walaalow, hade waxaan daawo lahayn baa jira. Soomaalida tiihi baa ku dhacay nimanka hadda. Waxaan isdhihi karaa tihba wax tih la yidhaahdaa haya, waayo waxay wadaan iyo waxayse wadin maba kala garanahayaan baan anigu is leeyahay.
Aad iyo aad Fadumo. Fadumo, waa ku maqlaa.
Aye.
Waxay wadaan iyo waxay wadaan aanan kala garanayn bay kuu maraysaa.
Ha.
Haye.
Waxaan leeyahay anigu dawladda mucaarid ma gaarin, ayaga laftirkooda dhulku miyuusan qaadin oo aysan niman islaama oo damiir la ahayn. Marka ay maalinba meel ugu ordahayaan, dawladdii timaadaba in la rido oo mucaarid loo suubiyo. Anigu waxaan leeyahay, warkaanoo soo gaabinaya, baarlamaanka nimanka kitaabka gacanta u saaray shaqadaas waxa ka qabtaan. Weliba Doctor Jawaari waa in uu kuwaas waa in la casilo. Soomaali maahan, Soomaalidan uma hayaan. Magaalada Muqdisho iska daa, meelo aan la geli karin oo intaasoo dad oo aan hadda magacyadooda halkaan ka sheegayni ku jiraan baa joogaan. Garoowe sidaas oo kaleeto, muxuu ahay tay Hargeysa sidaas oo kaleeto. Walaalo, waa soo baryaya sacaba laguma dadee. Hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaaniin oo dad ashahaata yihiin, dhibka dadka ha ka daayaan. Inta qabrigu qabribaa iyaga dhan sugahaya, wax laga sheegi karaa ma jirto. Colku dhacayay tuugana kuu ciidamise miyaa Soomaaliya ku sigan tahay, ku sigan tahay Cagmadhigow?
Aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Dabcan dadka barnaamijka daawanayaan oo kula socdaan. Daawadayaal, siyaasiga Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, mudane Salaad Cali Jeelle, ayaa isaguna ka hadlay arrinkan. Waxaana uu ka mid ahaa dadka siyaasiyiinta ah ee maqlay in kulanku uu ka dhacay xagga Nairobi iyo weliba xagga Muqdisho. Stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaa lagu casuumay, kadibna arrinka ayuu ka hadlay. Mudane Salaad Cali Jeelle waxa uu leeyahay.
Cagmadhiga, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana ku salaama. Runtii arrinta kasoo yeerta dhawaaqa Nairobi kasoo yeera oo xildhibaanada is aruursaday, runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kuma aynan farxin. Waxayna tahay is aruursigaasu mid hadda xilli ku habboon aan jirin ku aaday. Hadde xukuumaddan hadda jirtana buuq uma baahno, iyada dhammaa waxay jirtaa mataqaanaa muddo 1 bil iyo 18 maalmood ayay joogtaa markii la ansixiyo kadib. Sidaa darteed marka arrintaasi waa arrin dhaawacaysa isbeddelkii siyaasadeed iyo guulihii ay gaarta ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsanaa rabitaanka shacabka iyo baarlamaanka guud ahaan, oo isbeddel muddo lagu soo jiray oo lagama maarmaan ahaa meesha mataqaanaa ka dhacay, oo la raba in markaan buuqii muddadii labadii sano ugu dambeysay lagu soo jiray dalkan, tiihii iyo dhibaatadii badneed iyo isriixriixi siyaasadeed oo badnay, hadda uma baahna in mid kale la abuuro. Runtii dalkanina wuxuu leeyahay cadow badan oo isugu jira kooxa diimeedyo siyaasadaysan oo iyo kuwa hubaysan oo xagjiraho oo qora caaradiisa wax ku raba. Marka waxa loo yaqaano sectarian ayaa dhibaato badan dalkan muddo kusoo hayay. Marka haddee waxaan leeyahay marka baarlamaankaas ama xibnaha meesha isugu tegey, is aruursigaasu waa mid qaldan, waa midaan ummadda Soomaaliyeed aynan aqbalayn, waana mid xataa hadduu dhacayo dalka gudihiisa inuu ka dhacyay aheeda. Muqdisho maanta hoteelo badanay leedahay, relaxiyay leedahay. Marka aad iyo aadaan arrintaas mataqaanaa u cambaareeyaynaa, mana ahan mid ku habboon waktigan. Saasaan aan mataqaanaa aan uga jawaabi lahaa arrintaas.
Waa hagaag, mudane Salaad, marka la fiiriyo arrimo badan ayay dadku ka siman yihiin, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dadka shacabka ah. Waxaana arrimahaas ay yihiin xilliga lagu soo beegay iyo xilliga dowladdu dhisan tahay iyo dadku waxa ay filan karaan iyo shacabka laftiisa oo qaba in dowladdooda lala xisaabtami karo, laakiin wax walba mansabkooda iyo munaasabadooda ee lala fiiriyo. Marka arrimahaas la fiiriyo, sideed u aragtaa siyaasi ahaan adigu?
Markaan taariikhda horta wax yar dib ugu laabto, dalkaani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan. Dowladnimada Soomaaliya hadda meesha ay soo gaartana dad badanaa ku dhintay, dad badanaa mataqaanaa soo gaarsiiyey, juhdi badanaa ku baxay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meeshay hadda taagan tahay inayna dib uga ma aqbalayso inay dib uga naqato. Tala ahaan marka aniga waxaan ku tala bixi lahaa in fursad la siiyo dowladdan cusub oo uu madaxda ka yahay Khayre, xukuumaddan Khayre uu madaxda ka yahay oo ra-iisul wasaarahan cusub uu hogaaminayo. Runtii markii la dhegeysado waxyaabo badan oo la taabo kara ayay carabka ku dhifatay. Waxyaabaha dowladdan laga rabana waxaa ka mid a inay doorashooyinkii ay samayso, inay horta amniga sugto. Labo, inay mataqaanaa doorashooyinkii, sharcigii doorashooyinka ay meel mariso.
Dastuurka inay mataqaanaa dhammaystirto, dowlad goboleedyadii inay mataqaanaa u beddesho dowlad goboleedyo sharciya oo dastuuriya, oo markaasi haddana isla markaasna khayraadkii sidii loo qaybsa lahaa ay meel mariso. Waxyaabahaasaa dowladdan looga baahan yahay. Marka baarlamaanka waxaan aniga ku tali lahaa inay shuruucdaas ay ka shaqeeyaan, ay waajibaadkooda qabsadaan, xukuumaddana ay u fududeeyaan howlaheeda, xukuumadduna ay howlahaasi ay mataqaanaa diiradda saarto. Maanta marka labada sano ugu horeysaba waxaa la rabaa in looga faraxasho dastuurkii oo dhammaystiran, khayraadkii oo la yaqaano sidii loo qaybsaayo ay caddahay, iyo isla markaasi dowlad goboleedyadii oo dastuuriyahoo shuruucda waxay xaq u leeyihiin iyo waxay ayna xaq u lahayn kala yaqaano dowlad.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay mudane siyaasi Salaad Cali Jeelle oo stuudiyaha magaalada Muqdisho aan ka sheekaysanaynay. Waan u mahad celinayaa. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhowo, magacaaga halkaad joogtid?
Hooda Ibraahim Kaarif joogta.
Yaa walaal?
Ibraahim Kaarif joogta.
Haye, marka sideed u aragtaa barnaamijkan, ma daawanaysa walaalo?
Waan daawanaya, waan la socda Cagmadhiga, waa ku salaamayaa.
Haye walaal.
Daahir Cali Jeelana waa salaamayaa oo khudbaysa cadcad baan ka helaa. Waaw, sheekada marka soo baxday runtii madaxaana xanuuna, maana seexanin, nacam welwel baaba na galay, waxay ka dhabeeyeen baa na galay, welwel baa na galay.
Waa gartay.
Marka beriis dadka inta sida looga naxay ayayba hadday badbaadaan hadda beresidaan. Waa ma annana waxaanu ka ogolanaa wadankii waa laydinka boobaya, laydinka qaadaya, anana welwel nagu jiraa, wadankii waa la boobayaa oo lacag shay idinka qaadaya, welwelkiisa nagu jira. Iyana meesha kayba ka hadlayaan iyo kuraas la waayo iyo hebel baa la qadiya ka hadlayaan. Taasi waa taa. Marka waa inay waxa aanay mar dambeba nagu soo qaadin oo dawladda la daayaa inta wixii waa la mucaaradi karaa haa, laakiin hala sugo waktigeeda, waxaana laga wada shaqeeyo Soomaalidu meela joogtada sidii loo soo ceshan lahaa soomaalinimadii asliga ahaa. Dadku waa Soomaali, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waa in dadku soomaalinimada lagu waa ta kale doolarka waa Kenya loogu hoodaga baxayo oo hudheelada Kenya loo camirayo, waayo Xamar loogu joogi waayey? Xamar haddayba ka baqeen oo ayba ka ordeenba, waa loogu tegi waaye Jawhar, waa loogu tegi waaye Hiiraan, waa loogu tegi waaye Boosaaso, way Kismaayo, way lacagtan shisheeyaha loogu diraya, loo siinayaa? Marka nimankaasi absolutely khalad bay galeen, waana maray, wayna ka xishoodaan doolarka shisheeyaha hudheelada lagu soo seexanayo oo hudheelada Soomaaliya la siiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Absolutelyna shicibka Soomaaliyeed ma qaadanayo inuu dowladda la dumiyo, waana salaamantihiin.
Aad baad umahadsantaa walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha ku siiya, bal igu sii daa.
Magacaaga? Waa kugu daaye, magacaaga ku bilow.
Waxaa la yidhahaa Saxarla.
Saxarlay, soo dhowow, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, dhegaysa, waxaan odhanayo may maqlaysaan?
Ha, waa ku maqlayaa Saxarla.
Waa ku salaamayaa, cagdhigaan ku leeyahay, cagadhigaan ku leeyahay, khayr Allaha ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Haye Saxarla, haye Saxarla.
Ibna xalaal baa tahay, waanu idiin wada ducaynaynaa. Ibna xalaal baa tahay, ashad billah, ashad billah. Waari mayside wara ka hadho, ha igu caburin, waa war baan sii daynayaaye.
Sii daa, sii daa Saxarla, sii daa. Haye, sii daa.
Waxaan ku leeyahay jir jir oo joog baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay nimanka baarlamaanka ee ku shiray Nairobi ee kitaabka gacanta saaray, kugu maqan kitaabkaad gasheen, midigta aad saartay, waa khaayin waddan, Cagmadhigo, waa khaayin waddan. Dadkoodii oo abaarilaysay oo xanuun laayay oo makastii iyo curyaankii iyo agoonkiiba dhulka yaal, intay dhulka ka qaadi lahaayeen ay badda ilaalin lahaayeen, beriga ilaalin lahaayeen, hawada ilaalin lahaayeen. Rag baa calanka soo dhiciyey, rag baa xabaalaha u galay, rag baa u dhintay, gabdhaa u dhintay, dahabkoodii u iibiyey, iilka u wada galay, gumaysto ka saaray.
Ha.
Waxaan ku leeyahay walaalow, walaalow, waxaan ku leeyahay oo idinka baryayaa, nimankanu waayey Yayda sawmaad arag markay neefka cunayso, yayda midba meel buu maraa, marka dambuu qabsado bay isugu yimaadeen yaydu.
Ku gartay. Saxarla, Saxarla, adoo soo koobaya, taladaadu maxay tahay? Taladaadu maxay tahay adoo soo koobaya, Saxarlay?
In dawladda Soomaaliya la gacan qabto, cirdiga la dhowro, sharafta la dhowro, gunnimada laga baxo, badaha la ilaaliyo, beriga la ilaaliyo.
Waagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay Saxarla. Ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena aanu kaga hadlayna arrimaha dalka Soomaaliya iyo isbahaysiga magaalada Nairobi iyo Muqdishoba ku kulmay, oo iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen afhayeenkoodu uu ka dhawaajiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa afhayeenkii isbahaysigaasi Horu Socod, Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo kamid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo Muqdisho isagoo jooga fursad isiiyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Maxamed Cabdi Yuusuf Mudanaha oo isaguna ka hadlay barnaamijka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo isagoo jooga Kambalo fursad isiiyey, iyo weliba siyaasiga Soomaaliyeed ee caanka ah oo ah mudane Salaad Cali Jeelle oo isagoo stuudiyaha magaalada Muqdisho jooga barnaamijka ka qayb galay. Farsamo yaqaanada dhinaca stuudiyaha Muqdisho waa u mahad celinaya, iyo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Xirsi Kulmiye, iyo weliba wariyaheena ku sugan magaalada Kambala, Cabdifataax Jaamac Mire, oo igala qayb galay barnaamijka. Daawadayaal, waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaana si wacan oo heer sara u farsameeyey Cali Naaji oo ka mid ah farsamo yaqaaniinta sare ee telefishinka caalamiga Universal. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, daawadayaal, waa anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ismaynaan dhaanfina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.